Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka socday maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabeeyeen kulan looga hadlayay sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii la iskugu dhafi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa ka socda maamul goboleedyada dalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha nabadgelyada. Kulankani ayaa waxa uu socday muddo 2 maalin ah, waxaana daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo maanta kulankaasi lasoo gebagabeeyey. Brofesor Xuseen Salaad Wehliye waa wakiil ka socda maamulka Galmudug, waxa uuna u mahad celiyey wasaaradda gaashaandhigga sidii ay iskugu dhafi lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Aniga waxaan wakiil ka ahay maamul goboleedyada, maamulka gobolka Galmudug State, oo runtii culays weyn ay ku hayso dhaqdhaqaaqyada hadda nabadiidka ah ee dhaqdhaqaaq ay ku hayaan, kaasoo aan doonayno inaan anagu la kaashanayna dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kale in si wada jir wax looga qabto xaaladda nabadgelyo, gaar ahaan annagana dhinac naga khusaysa, guud ahaana dalka dhanba maanta xaaladdiisu ku sugan yahay. Rabaa inaan u mahad celin wasaaradda gaashaandhigga siday arrintan iskaga xil saartay, iyo wasaaradda iyo wasiiru dowlaha arrimaha gaashaandhigga iyo hay-adaha kaloo shaqada ku leh. Waxaan rajaynaynaa in dalkan uu ku noqdo sidii berisamaadkii mar uu ahaa jiray, dal nabad leh, dal barwaaqo leh, dad dadkiisu ku nool yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sankor Kheyre, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka labada maalin u socday oo ay yeesheen saraakiisha xoogga dalka iyo saraakiisha maamul goboleedyada dalka iyo qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen sannadaha soo socda saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Qaabka isku dhafka ciidanka qalabka, ciidamada qalabka sida Soomaaliya, qaabkii loo dhisi lahaa. Taa macnaheed waxaa weeyaan in ciidanka Soomaaliya oo u dhammaado dhammaan shuruucihiisii iyo xuquuqdiisii iyo qaabkiisii iyo suurad ay ka dhex muuqan karto Soomaalida oo idil. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamul goboleedyada oo idil, xubin siyaasadda iyo xubin ciidanka ah oo sektorka ka matalayay, wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo international partnerskeena nagala wadaaga arrimaha security sectorka. Guul buu noogu dhammaaday. Maantaanu soo afjarnay, waanu soo afxirnay. Wuxuuna ku dhammaaday inaanu isla qaab hellay sanadka soo socda 2019-ka qaabka aan u shaqayn lahayn oo min January ilaa iyo Decemberta soo socota, howlgalka qaabka tubta aan u howlgeli lahayn dhammaan sektarada iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ah oo aanu ku heshiinay. Qaabkaas aanu ku heshiinay uu noqon doono qaabka ku dhaqmi doono. Halkaa waxaa ku soo afjarmaya in qaybina ayaan ka shaqeyn wax kaloo laisku ogi. Wixii maanta halkaa aan ku heshiinay oo qaabka ciidanka loo dhisayo, qaabka ciidanka laysugu dhafayo ayuu noqon doonaa axdiga u dhexeeya iyo tubta looga shaqaynayo dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan. Ujeeddadu intaasay ahayd. Waxaa noo furay shalayto wasiirka iyaga, wasiirka gaashaandhigga. Galabtana waxaa noo xidhay wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Shirkuna sidaas kusoo afdhamaaday.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.